الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay baxdigii ay isugu ururiyeen culimmada kitaabkan alifay kafaarooyinka. Siiba waxaynu ku jirnay kafaaraadkii xajka. Waxaana inoo sheegeen kafaarooyinka xajku inay shan qaybood yihiin. Qaybtii koowaad, addamu lmuratab almuqadar, ayaynu ka soo baxnay. Alqismu athaani, qaybka labaadna waa addamu almukhayaru almuqadar, waa dam iyo dhiig iyo wax la qalayo oo qofku u door leeyahay khasradda iyo ta uu samaynayo, isla markaana sharcigu jaangooyey. Wahaadaakaasina yajibu wuxuu waajibaa cinda ficli maxduurin, shay la mamnuucay marka la sameeyo. Cinda ficli maxduurin, shay maxduura samayntiisa agtiisa, yacni markuu qofku sameeyo shay la mamnuucay ayuu waajibaa. Shaygaa la mamnuucay oo min maxruumaati, min maxduuraati alixraami, ixraamka waxyaalihii lagu xaaraantinimeynayey ama ku xaaraantinimoobayay ka mida, ka xalqi shacrin, waa timaha xiiridoodii, wa taqliimi dufrin, ciddi guriddeed, wa lubsi makhiidin, shay toban xidhashadii, wagayri daalika, iyo kaa kayrkii oo min maxduuraati alixraami, waxyaalihii ixraamka sababtiisa lagu mamnuucay oo lagu xaaraantinimeeyey ka mida. Waxay leeyihiin culimmadu, qeybka labaad ee kafaarada xajku waa dhiig iyo wax la qalayo oo qofku dhowr shay uu door leeyahay, isla markaa waxa uu door leeyahayna sharcigu jaangooyey uu qadaray. Waxaanu arrinkaasi waajibaa marka uu sameeyo qofku waxyaalihii laga xaaraantinimeeyey intaa uu ixraaman yahay inuu sameeyo mid ka mid a hadduu sameeyo weeye, sida hadduu markaa timihii xiro ama ciddiyihii guro ama maryihii tollaa uu ninkii xidho iyo waxyaalihii lamidka ahaayee muxaramaatu ixraamka ahaa. Wa yajibu waxaa ku waajibaya calaa man facala shay-an min dalik, wax ka mida kaa qofkii sameeye waxaa ku waajibaya dabxu shaatin, neef adhiya inuu gowraco, aw dabxu aw siyaamu halaathati ayaamin, ama 3 maalmood inuu soomo, aw itasaduqu, ama inuu sadaqadayso, bihalaathati asucin, 3 saac inuu calaa sittatin, lix, min masaakiini alxaram, xaramka masaakiintiisa ka mida inuu ku sadaqadayso. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxa u sugnaadin nisfu saacin, saac barhkii oo min burin, qamadi ah, aw shaciirin, ama heed ah. Waxay halkan noogu sheegayaan culimmadu siduu mukhayarka u yahay, iyadoo sharcigu uu jaangooyey ayuu haddana mukhayar yahayoo ciddii arrimaha samaysaa ama wuxuu door leeyahay neef adhiga inuu qalo, ama 3 maalmood inuu soomo, ama lix miskiin inuu halkii miskiinba nisfu saac siiyo, oo ama yacnii bur ah ama oo burkana qamadida looga jeedaa, amaba yacnii heeda, waxyaalaha la quuto. Wayakfi waxaana ku waxa ugu filan liwujuubi hadihi alkafaara, kafaarada waajibitaankeeda waxa ku filan isaalatu halaadi shacraatin, saddex tin tiridood iyo suulindood, ow taqliimi halaathati adfaarin, ama saddex, isaalatu halaathati shacraatin, saddex timood inuu suuliyo, ow taqliimu halaathati adfaar, ama saddex cidiyood inuu guro. Fidyadaasi ama kafaaradaasi waxay dhammaystirmaysaa haddii uu saddex tin oo timaha jidhkiisa ka mida soo jaro, ama uu markaa saddex cidiyood uu jaro. Intaasaa markaa kafaarada ama fidyadaasi ay ku waajibaysaa. Wixii kale mudad raashina Ayaa ka waajibaya wixii intaa ka hooseeya. Wa daliilu hada dam, dhiiggaa iyo qalidda daliilkiisuna waa qowlu llahi caza wajalla, Ilaahay odhaahdiisa wuhi: walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaashiinna. Macnaha waxaa loo jeeda shucuura ru'uusikum, madaxyadiinna timahooda ha xiirina, ilaa madaxii ma xiirmayee, xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa hadyigu uu gaadhayo meeshiisii iyo xilligiisii. Meeshiisi iyo xilligiisana wuu inoo sheegi doonaa. Faman kaana, ka ahaaday ee minkum idinka idinka mida, mariidan, mid xanuunsan, ow bihi ada min ra'si, ama dhib ayaa madaxa kaga sugan, markaasaa u baahday inuu xiiro. Wuu xanuunsanayaayoo timihii baanu xamilaynin, ama hawaam iyo cayayaan baa ka galay, dabeedna wuxuu u baahday inuu xiiro, sidii ayuu ku xiiray. Fa fidyatun, fidye ayaa lagu leeyay oo min siyaamin, sooma, ow sadaqatin, ama sadaqaa, ow nusukin, ama gowrac iyo qalid ah. Ey falyaxliq, qofku ha xiiro timihii, waliyafdi, fidyadana ha iska bixiyo. Maxilahu waxaa looga jeedaa makaanu dabxihi, meeshii lagu gowracayay, wa huwa Minan weeye. Wa waqtuhuna alcashr min Dilxija, waqtigiisuna waa maalinta 10aad ee Dilxija ee ciidda. Walaaya saabiqa, aayaddaa inoo soo horumartayna, nasalad, waxay ku soo degtay fii Kacab ibni Cujra, saxaabiga Kacab ibni Cujra la yidhaha, radia allaahu canhu. Qaala, wuxu uhi: ra'aanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa fi lxudaybiya, Xudaybiya igu arkay. Markaas sanadka ay muxrimiinta ahay inay Xudaybiya yimaadeen. Waqad tanaahara alqamlu calaa wajhi, isagoo injirtu ay ku soo daadanaysa wejigayga. Injirtuna waa baashaa yaree cayayaanka ee madaxa iyo maryaha iyo gasha. Fa qaala, wuxuu uhi: ayuudika, miyuu ku dhibayaa hawaamu ra'siga, madaxaaga cayayaankan ku jiraa miyuu ku dhibayaa? Qaala, wuxu uhi: nacam, haa. Qaala, wuxu uhi: ixliq ra'sak, madaxa iska xiira, dabooti waa iska xiir. Wansuk shaatan, neef adhiyana gowracoo qal, ow ama sum, soom, 3 ayaamin, 3 maalmood, ow atcim, ama waxaad quudisaa faraqan, yacnii waa 3 saac, yani waa wax qaado 3 saaca faraqa looga jeedaa, oo min aطacaami, raashina, calaa sittati masaakiina, lix miskiin intaa ku sadaqadayso. Waa intii ay aayaddu sheegtay unbaa xadiidka nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waalfaraquna 3 asucin, waa 3 saac. Wasaacuna 2400 giraaman taqriiban, waa 2400 oo giraam. Unsuk shaatan waxaa looga jeeda idbax shaatan, neef adhiya gowrac baa looga jeedaa. Addamu thalith, dhiigga saddexaadna waa addamu almukhayaru almucaddal, waa dhiig qofku u door leeyahay oo waxa uu qalaya khiyaar iyo door buu leeyahay, waana mucaddalo, waxa uu uga weecanayo waa wixii u dhigmaya ee qiimihiisa ahaa ee wuxuu sharcigu jaangooyey ma aha. Wa huwa damu lwaajibu, waa dhiigga ku waajibay kaasina biqatli saydin, biqatli masiidin, wax la ugaarhsada dilideed, xaalata alixraami, xidhasho xaaladeeduu dilo, bixajin uu xidhan yahay, ow cumratin uu xidhan yahay, ow fi lxaraami uu ku dilo, walow min xalaalin, xalaalba ha ka ahaada arrinkaasi. Dhiigga ama fidyada ama kafaarada, addamu almukhayaru almucaddal, waa dhiigga ama qalliinka ku waajibaya qofka ugu waajibaya marka uu ugaadh dilo isagoo xaj ama cumro xidhan, ama xaj iyo cumro toona ma xidhnee waa xalaale, laakiin xaramka dhexdiisa ayuu ku dilay. Faman facala shay-an, qofka wax sameeya, min daalika kaa ka mida, wajaba fii xaqihi, xaqiisa waxaa ku waajibaya, in kaana lisaydi mithl, haddii saydkaa iyo ugaadha uu dilay uu leeyahay mid la mida xagga nicmoolayda, aw shabahun suuriyun, ama shabah xagga suurada, mid ay isu suuro eg yihiin Nicmoolaydana dhaqanna hadduu ku leeyahay, waxaa ku waajibaya an yadbaxa almithla, kaa lamidkaa, fi lxarami inuu ku gowraco, min anicami, nicmoolayda xaggeeda, ow yashtariya, ama uu ku soo iibiyo, liahlilxarami xabban, firi, biqadri qiimatihi, qiimihiisa qadarkiisa, yuwasicu kaasoo calaa fuqaraa'ihim uu qaybin, aw yasuuma can kulli muddin yowman, inuu ka soomo. Wain lam yakun lisayidi midlun, haddaanu u sugnaanin, fa huwa mukhayarun bayna amrayni, laba arrimood ayuu u door leeyahay: alicaam ama axadu alicaamu ama aliطcaami aw isiyaam, quudin iyo soom ayuu u door leeyahay. Ila alxamaam, xamaamka shimbirtaa la yidhaah mooyaane, fa yajibu fi lxamaamati shaatun, xamaamada waxaa ka waajibaysa neef adhyahoo saxaabada qaarkood ayaa saa xukumay. Waxay leeyihiin qofka arrinta aynu soo sheegnay ee ugaadha wax ka mida dilaa, waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood oo haddii ugaadhaa uu dilay ay mathal iyo mid lamida ay ku leedahay nicmoolayda ama ay isu yar eeg yihiin oo kale xagga sura, iminka gorayada oo kale geelay shabbahdaa, sidaasoo kale hadday jiraan, kaa mithliga ah ee la midka ah ee nicmoolaydaa buu xaramka ku gowracayaa, xuduudda xaramka, ama wuxuu ugu soo iibinayaa inta la qiimeeyo oo qiimihiisii dee lacag laga dhigo ayuu qadarka qiimihiisa raashin ku soo iibinaya, raashinkaasoo fuqarada xaramka u qaybinaya. Ama inta la qiimeeyo mithligii ayaa raashin loo rogayaa, raashinkiibaa haddana mudad iyo sacaba laga dhigayaa, sacabkii walbana maalin buu ka soomaya. Haddii sayidka iyo ugaadhaasi aanu wax la mida ku lahayn ama shabaha xagga nicmoolaydana, laba arrimoodunbuu u door leeyahay: dee shaygii in la qiimeeyo oo dabeetna qiimihii raashin lagu soo iibiyo, imaa inuu markaa qiimihii raashinka laga dhigay raashinkiina mudad loo rogo oo mud walba maalin ka soomo. Waxay ka soo reebeen uun ka aan masalka ku lahayn ee la qiimeynaya xamaamka. Xamaamka isaga neef adhigaa ka waajibaysa hadduu dilo qofku. Wa daliilu hada alqismi qowlu llahi caza wajal, Ilaahay odhaadiisi weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya Nebi rumeeyow, laa taqtuluu sayda, ugaadha ha dilina, walxaal antum xurumun, idinku aatiin kuwa muxrimiin ahoo xaj ama cumro xidhan. Waman qatalahu, haddaba ka dila ee minkum, idinka idinka mida, mutacammidan, isaga oo u badrheeraya, fajazaaun mithlu fajazaaun facalayhi jazaaun, waxaa lagu leeyahay jaze iyo inuu markaa abaalkiisii bixiyo oo mithlu maa qatala min annacami, waxa uu dilay mahalkiisa iyo ka la midkaa nicmoolayda kala mida ayuu jasihiisu noqonaya inuu bixiyo. Fa jazaaun baa lagu leeyahay oo huwa mithlu maa qatala, kaa uu dilay ka la midkaa, min annicami, nicmoolayda xaggeeda kala mida ayuu maala jazaaga lagu yeelanaya noqonaya. Yaxkumu bihi, mithligaa iyo kaa la midkaana waxaa xukminaya dawaa cadlin minkum, laba cadaaladu saaxiib oo idinka mida. Laba nin oo cadaaladu saaxiiba baa la odhanayaa, bal xayawaankaa uu dilay bal haddee eega oo u fiirsada waxa uu nicmoolayda kala mid noqonayo. Hadyan xaaluu yahay hadyi baaliga alkacbati, oo kacbada gaadhay, oo bimacnaa xaramka ayaa lagu qali. Ow kafaaratun, ow calayhi kafaara, ama waxaa lagu leeyahay kafaaro oo tacaamu miskiinin, miskiin quudintii ah, aw cadlu daalika, ama kaa wixii uga dhigmayay siyaaman, soom wixii uga dhigmayay ayaa lagu yeelanayaa. Maxaa arrintaa markaa loo saaray? Liyaduuqa, si u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrinkaa uu sameeyey iyo arrintaa loo diiday iyo xayawaankaa layidhi hadilin ee uu dilay, si uu culayskeeda iyo cuquubadeeda u dhadhamiyo daraaddeed baa loo saaray. Cafa allaahu camaa salaf, wixii horreeyena Ilaahay waa idinka cafiyo, waa idinka dhaafay. Waman caada, ka noqdana ee arrintaa dib u sameeyena, fayantaqim allahu minhu, Ilaahay waa ka aargudanaya. Wallaahu Ilaahayna casiizun, mid qaaliba oo aan la loodin karaynin weeye, duntiqaamun, argoosasho u saaxiibo.
Alqismu araabic, qaybka afraad, waa adamu lmuratabu almucaddal, waa dhiig muratabahoo kala horeeya, wax la qalayo oo kala horeeya weeye, oo aan khaslad iyo xaalad laga gudbi karin ilaa ay tii ka horreysay suurto gaari weydo. Mucadalna ahoo waxaan looga weecanayo waa wax la qiimaynayo, wixii u dhigmay lagu qiimaynaye, wax muqadarhoo sharcigu jaangooyey ma aha. Muqadar iyo yacni muqadar iyo mukhayar ba iska hor jeedaa. Muratab, yacni muqadar iyo mukhayar bay iska hor jeedaan. Muqadar iyo yani mucadalna way iska hor jeedaan. Wa huwa ka adamu lmuratab almucadalu huwa damu lwaajibu, waa dhiigga ku waajibay bilixsaari, mancin iyo ka hor istaagid qofkii laga hor istaagay inuu camalkii guto. Faman munica, qofka loo diido, min alxaji, qofka loo diido, bacda ixraamihi, intuu xarmaday dabadii, taxallala, wuxuu ku xalaaloobayaa, kaga baxayaa xajka uu xidhay, bidabxi shaatin, neef adhiga inuu ku gowraco, fii makaanihi, meeshiisa, alladii uxsira fiihi, ee lagu xidhay ama laga manciyey, maca niyati taxallul, isagoo niyatu taxallul iyo xalaalow niyadeedna ay la jirto. Uma yaxliqu ra'sahu, madaxiisa ayuu xiiri, aw yuqasiru shacarahu, ama timihiisa ayuu gaabin. Fain lam yastadic, haddaanu karin, falyucim biqadri thamari dami, dhiigga lacagtiisa qadarkeeda ha ku quudiya raashin, yuwasicu cala alfuqaraa'i, fuqarada ayaanu u qaybin. Fain cajaza cala liطcaami, hadduu ka caajisana, saama can kulli muddin yowma, mud kasta maalin ayuu ka soomaya. Dhiigga afraad waa addamu lmuratab almucadalo, waa dhiigga ku waajibay qofkaa layska hor istaagay camalkii uu xidhay inuu dhammaystiro. Qofka haddii xajka loo diido bacda ixraamihi, waa bacda alixraamun, marka ixsaaray noqonaysaa, isagoo aan xidhanba haddii dee laga hor istaago, dee ayada waxba ma saarna. Wuxuu ku xalaaloobayaa oo xajkii uu kaga baxayaa inuu neef adhiya halkii lagu joojiyey uu ku gowraco, isagoo taxallula niyoonaya. Dee taxallul ha niyooda, laakiin hadda haddii madaarkaba lagaa celiyo, miyay suurtagal tahay madaarka inaad neef ku qashaa? Dee waa maya, oo suurtagal maaha madaarka inaad neef ku qashaa. Dee markaas mar haddii aanay xaramkan shardi u ahayn in la geeyaa, waa siday shaaficiyada qabtee, dee halkii aad markaa ka helaysa ayaad ku qali. Laakiin madaahibta qaar kalaa qaba lagama maarmaan hadyiga ixsaarka lafdiisa in lagu qalo xaramkii laga maarmaanaysa, markaa waa inuu u diraa. Markuu niyatu taxallul la yimaado, gowracana sameeyo, madaxiina wuu xiran ama timihii ayuu gaabsan, markaa waa dee ka dhammaatay. Haddii uu yacni kari waayo neefka, dee wuxuu quudinayaa neefkii oo la qiimeeyey, qiimihiisi ayuu raashin ku soo iibinaya biqadri thamani dam, wayuwasicu cala alfuqaraa, fuqaradu dabeetana u qaybin. Hadduu taa kari waayana, neefkii baa la qiimayn, qiimihii baa raashin loo rogi, raashinkii baa mudad loo qaybinaya, mudkiiba maalin buu ka soomaya. Waanaynu tilmaamnay arrin aan suurtagal ahayn inay tahay, waayo imika neef geel marka iyo lo'ba laga yimaada, neef adhi ah haddii la qiimeeyo oo la yidhaha raashin, oo raashinkii la yidhaahdo masalan dee 2 gadbood ama 3 gadbood ama 2 jawaan haddii la yidhaahdo, haddana mudad ha loo sii qaybiyo oo nuskiilayaal ha loo sii qaybiyo, dee waxaa laga yaabaa inay 100 ku dhowaataa la arkaa. Markaa 100 maalmood qofkii inuu soo way ku adag tahay, ama dee mararka qaarkood hadday neef geelata inay kunba gaadhaa dhici karta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada dhammaystiro, Ilaahay dartii u dhammaystiro, iyagoo dhammaystiran la kaale. Fain uxsirtum, haddii laydinka mamnuuco, laydinka xidho, famastaysara fa calaykum mastaysara, waxa korkiina ahaaday waxa idiin fududaadee min alhadyi ah.
Wa fi saxiixayni ana nabiya sala allahu alay slam taxallala fi lxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo, sanadkii ay lamaa sadahu lmushrikuuna, markay mushrikiintii ay ka hor istaageen, wa kaana muxriman, muxrim ayuunu ahaa bilcumrati, madaxi dhow wuu xalaaloobay. Halkaa Xudaybiya ay ka hor istaageen, Xudaybiyana hadda waxay u dhowdahay meelahan marka xagga Jidda laga yimaado, had iyo goraa checkpointka uga weynee dadka lagu baadho halkaasay ku dhowdahay. Ama qaar baa yidhaha waba halkaa. Halkaa markii ay kaga hor istaageen mushrikiintii waa xalaaloobay, muxrim bilcumrana wuu ahaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Walaabudda waxa laga maarmaana min taqdiimi dabxi, dabxiga in laga horraysiiyo cala alxalqi, xiirashada ka hor waa inuu dabxigu ka horreeya. Waa liqowlihi caza wajalla fii nafsi alaaya saabiqa: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Madaxyada ha xiirina ilaa inta hadyigu meeshiisii ka gaadhayo ee dee laga gowracayo weeye. Ama yacni qolada kale lahayd, yacni inta xaramka uu ka tegayo hadyiga ama neefkaagii lagu qalayo waa inaad madaxii xiirin. Laakinahu laa yantadiru, ma sugayo, ila intihaa'i sawmi, soomka dhammaanshihiisa, in cajaza can dabxi shaati, hadduu ka caajiso, wa can ilitcaami, iyo quudintaba ma sugayo intuu soomku ka dhammaanayo. Hadduu neefkiina bixin kari waayo, raashinkiina bixin kari waayo, oo waajibkiisi uu noqday neefkii inta la qiimeeyo qiimihii raashin loo rogo, dabeetana raashinkiina mudad loo rogo, laga yaabo inuu markaa dee 60 cisho ama noqdo ayaamuu soomayey, la odhan maayo ilaa inta soomkaasi dhammaanayo timiha xiirin, ee mar haddii uu bilaabo uu iska xiiri karaa. Laakinahu laa yantadiru, ma suganayo, ila intihaa'i siyaami, intuu soomku ka dhammaanayo, in cajaza can dabxi shaati wa can iliطcaami. Alqismu alkhaamisu, qaybka shanaad, waa addamu almuratabu almucadalu aydan, waa dhiigga iyo waxa la qalaya ee tartiibta leh ee kala horeeya, mucadalka aydanna ahee waxa loo weecanayo, yacni la qiimeynaya inuu sharcigu jaangoynin. Wa haada damu, dhiiggani, huwa alwaajibu bilwadi, waa ka ku waajiba u tegiduu ninku xaaskiisa u tago qabla alixlaali alawali, xalaalowgii hore ka hor. Addamu almuratabu almucadal wuxuu waajibaa marka uu ninku u taga xaaskiisii ayadoo labadii xalaalow ee uu lahaa xajku xalaalowgii hore aan weli gaadhin. Xalaalowga horena waxaynu tilmaannay inuu ku yimaaduu ku xasilo bificli ithnayni min halaatha, samaynta laba shay oo saddex ka mid a: buurta Jamratulcaqaba tuurashadeeda toddoba dhagax lagu tuurto, iyo xiirashada madaxa la xiiranayo, iyo tawaafka, tawaaful ifaadaha. Labadaa saddexdaa laba ka mida hadduu sameeyo, faqad taxallala ataxallul awal, saynu horeba usoo maray. Oo hadduu buurtiina tuurto, madaxiina xiirto, ama hadduu buurtii tuurtuu dawaafo, madax xiirashadu ha u dambayse, ama uu dawaaf iyo madax xiirasho israaciyo, buurtuba ha u dambayse, macnaheed waxa weeye qad taxallala ataxallul awal, waxaana u xalaaloobay wax allayaaliyo wixii dumar aan ahaynba u xalaaloobay. Marka qabla taxallul awal isagoo aan intaas samaynin ayuu xaaskiisii u tegey. Markaa dhiigga addamu lmuratab almucadal baa ku waajibayay. Wayajibu calayhi an yadbaxa baciiran, ko waa inuu neef geela gowraca ayuu qalaa. Fain cajaza, hadduu kari waayo, dabaxa baqaratan, neef lo'a ayuu gowracayaa. Fain cajaza, hadduu kari waayo, dabaxa sabca shiyaahin, toddoba adhiga ayuu qali. Fain cajaza can dalika kulli, kaa dhammaantii hadduu kari waayona, quwima albaciiru, awrkaa la qiimayn, wa sharaa biqiimatihi tacaaman, qiimihiisa ayuu raashin ku soo iibin, wa tasadaqa bihi calaa fuqaraa'i alxaram, xaramka fuqaradiisa ayuu ku sadaqadaysan. Fain cajaza cala aliطcaami, hadduu icaamkii kari waayona, saama can kulli muddin yowma, maalin kasta mud ayuu ka soomi.
Mid kasta maalin ayuu ka soomi. Waxay leeyihiin dhiigga koowaad waxa weeye waa inuu neef geela qalo. Hadduu kari waayo wuxuu qali neef lo'ah. Hadduu kari waayo 7 adhi ayuu qali. Hadduu arrintaasoo dhan kari waayo, neefkii geelaha baa la qiimaynayaa, qiimihiisi baa raashin lagu soo iibinayaa, raashinkaasuu boqorada xaramka siinaya. Hadduu raashinkaa kari waayo qudintiisana, neefkii ha la qiimeeyo, qiimihiina raashin ha loo rogo, raashinkiina mudad ha laga dhigo, mudkii iyo sacabkii ama nuskiilihii kastana maalin ha ka soomo. Waana wax aada u badan. Haadaa kaa fahm. Walaa yujzi'u aldabxu waalitcaamu, gowrac hadyi la qalo iyo quudini ma gudayso ilaa fi lxarami, xaramka dhexdiisa un weeye. Halkii adhigu ku jabnaa baan ku qalayaa, halkaa wixii kaaga waajibay maya, xaramkaasunbaa lagu qalaya. Weliba waa xuduudda xaramka, lama dhaafin karo. Minaana inta badan lagu qalaa. Raashin haddii uu kugu waajibo aad bixinaysana, masaakiin alxaram ubaad ku sadaqadaysanaysaa. Wa ama asiyaamu fa yasuumu xaysu shaa. Hadday soom tahay laakiin halkuu doonu ku soomi, liannahu soomka dee waxba masaakiinta kama khuseeyaan. Haddaba wuxu uhi walmuraadu bitartiibi fi hadihi dimaa, wuxuu inoo fasirayaa addamu lmuratab. Muratab iyo mukhayar ba iska hor jeeday, muqadar iyo mukhayar, muqadar iyo mucadalna way iska hor jeedeen. Markaa wuxu uhi walmuraadu bitartiibi fi hadihi dimaa, waxaa loo jeedaa annahu laa yajuusu, ma bannaana, an yantaqila, inuu u guuro, ila haani, ka labaad, ilaa cinda cajzi can alawal, markuu kii hore kari waayo mooyaane. Wa huwa didu takhyiir. Takhyiir oo dam mukhayara isagaa u door leh ayuu ka hor jeedaa. Fa huwa mufawadun ilayhi, takhyiirka isagaa loo bandhigay, an yafcala, inuu sameeyo, maa yakhtaaru, wuxuu doorto, mar haddii lagu waa mukhayar. Waalmuraadu bitaqdiiri hunaa, taqdiirkana halkan waxaa looga jeedaa anna sharca, sharciga ayaa qad qadara, jaangooyey, albadela almacduula ilayhi, bedel keliya waxaan lagu bedelaye loo weecanayo sharcigaa jaangooyey, sawaun kaana tartiiban aw takhyiiran, ama tartiib ha ahaado isagoo mucadala muratab ha ahaado, ama isagoo mucadala mukhayar ha ahaadee. Wa yuqaabilhu tacdiil, waxa kaana ka hor jeeda taqdiirka tacdiil baa ka hor jeeda. Wa macnaahuna waxa weeye annahu umira fiihi bitaqwiim, waxa la faray qiimayn, waalcuduul, iyo in loo weecdo, ila alghayri, hayr iyo wax kale in loogu weecdo, bisababi alqiima, qiimaha, bixasabi alqiima, hadba qiimaha qadarkeediiyo siday tahay. Tacdiilna waxa weeye waa shaygaa la faray in la qiimeeyo loona weecdo waxaa kale hadba qiimuhu inta ay noqoto, sharcigii markaa muujaan goynin. Wain aradta almasiida fi hada almawduuc, haddaad doonto dheeraad mawduucan ku saabsan, haddaad doonto, farjic, waxaad u noqotaa, ilaa mawduuci alikhlaali, mawduucii ahaa alikhlaal bilxaj, mawduucaas ayaad markaa u noqonaysaa. Halkaas ayay markaa si fiican yacnii ugaga soo hadleen, safxa 238, 238, safxada min hada alkitaabi ayay markaa kaga soo hadleen, oo alikhlaal bilxaj ee asabab alawal, asabab athani, asabab athalith, asabab araabic, afarta qaybood halkaas ayay nooga soo hadleen. Waanay markaa si fiican bay u soo faahfaahiyeen, nasri iyo nadmiba way noogu soo faahfaahiyeenoo dee waa kuwii abyaaddii inoogu khatimayeen nadm alghaaya wataqriib ee Sharafudiin Yaxya Alcamreeti uu manduumadiisa kulaha: wasaa'iru dimaa'i fi laxraami maxsuuratun fi khamsati aqsaamin, faalawalu almuratabu muqadaru. Sidaa waa kii markayna soo lahayo si fiican Ayaa markaa halkaa ugaga soo hadlay. Markaa dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.